Shirkadda diyaaradaha ee Qatar Airways ayaa maanta si rasmi ah u bilowday duulimaad toos ah oo ay ku imaan doonto magaalada Muqdisho. Shirkadda diyaaradaha ee Qatar Airways ayaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho uga bilowday duulimaadyo toos ah, iyada oo mid ka mid ah diyaaradaha shirkadaasi ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda lagu daahfurayo duulimaadka tooska ah ee shirkadda Qatar Airways ay ka bilowday Muqdisho ayaa lagu qabtay garoonka Aadan Cadde, waxaana ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, xubno kale oo ka tirsan dowladda, danjiraha dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Shirkadda diyaaradaha Qatar Airways ayaa rakaabkii ugu horreeyey keentay magaalada Muqdisho, kuwaasoo isugu jira Soomaaliya iyo ajaanib, iyada oo rakaab kale ka qaadaysa magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in duulimaadyada shirkadda diyaaradaha Qatar Airways ay marinkiisa noqon doonaan Muqdisho Dooxa, Dooxa Muqdisho, iyada oo toddobaadkiiba Muqdisho imaan doonto 3 jeer. Shirkadda diyaaradaha ee Qatar Airways ayaa ah shirkadii afraad ee duulimaad heer caalami ah ka bilowda Muqdisho, waxaana horey uga bilaabay shirkadaha kale ah Ethiopian Airlines iyo Turkish Airlines iyo weliba shirkadda Air Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdiisa ay la dagaalan xoogan ku sameysay musuq maasuqa, taas oo sida warka u yiri suuro geliyey in si joogto ah mushaaraadkooda ay u qaataan shaqaalaha dowladda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garoonka ciyaaraha ee Banaadir Stadium kaga qayb galay xuska sanad guurada 59aad ee 1da Luulyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa inta uusan tegin Koonis ka hor waxa uu ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon, taas oo lagu xasuusanayo halyeeyadii Soomaaliyeed ee wiilasha iyo gabdhaha lahaa ee naftooda u horay xornimada iyo midnimada dalka. Madaxweynaha ayaa sana sharaf waxa uu qaatay garoonka Conis Stadium cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda, waxaana halkaasi socod ku maray shaqaalaha kala duwan ee wasaaradaha dowladda, shaqaalaha gobolka Banaadir, ciyaartooyda kala duwan ee qaranka iyo kuwa degmooyinka gobolka Banaadir. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dalka, ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan inay baabi'iyaan dhaqanka ee dadka Soomaaliyeed sida kala goonigoonida mise beelbeesha ah ee u tagan yihiin tuulooyinka. Waxa uu intaa ku daray inay ka shaqeynayaan sidii ee dadka Soomaaliyeed ee u noqon lahaayeen kuwo isla nool oo isdhexgala, lagana gudbo arrimaha la xiriira beelaha si loo horumariyo wadaniyadda.
Wadaniyaddu waa waxa ummaddan iyo dalkan isku xiray, waana mabda'a keliya ummadda Soomaaliyeed aan isugu keeni karno. Maxaa yeelay waxaa naga dhexeeya hal dal oo wanaagsan Ilaahay nagu abuuray oo loo baahan yahay inaan ilaashanno, inaan difaacanno, sharafkiisa iyo karaamadiisana soo celinno. 30 sano ku dhowaad waa xaqiiq dalku inuu burbur galay, waa xaqiiq dadku inay kala tageen, waa xaqiiq dadku inay dib ugu noqdeen tuulooyin. Waxaa loo baahan yahay inaan bedelno qaabkaan u fakerno. Tuulo waa wax yar, tuulo waa wax qoys dego, laakiin dalka laga bilaabo Looyacaddo ilaa Raaskambooni adigoo haysta, maxaa tuulo kugu ekeeyey? Tuulo maxaa kugu ekeeyey? Adigoo dhulka intaas leeg haysta, adigoo badda intaas baaxaddeeda leeg haysta, waxa kugu ekeeyey tuulo waa tuuloha uga jeceshahay dalka. Runtii waa waxa aan ka shaqaynayno inaan horumarinno waddaniyadda iyo waddan jeceylka. Qof walba oo Soomaali ah waxaa laga rabaa inuu Waddani noqdo.
Dhan kale, madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in mushaaraadka kala duwan ee shaqaalaha iyo ciidamada dowladda ay bixiyaan tan iyo markii uu xilka qabtay, kadib markii uu tilmaamay inay la dagaalameen musuq maasuqa madaxda iyo shaqaalaha dowladda, ayuuna faray inay iska ilaaliyaan. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay shaqaalaha kala duwan ee dowladda inay ilaaliyaan nidaamka iyo shaqada ay qaranka u hayaan, waqtigii loogu talagalay ay shaqada soo galaan.
Dowlad wanaag waa waxa aan caalamka kula tartami karno. Waa bilownay. Waxaa daliil u ah inuu sheegay inaan sheegno, inaan ku faanno musuqmaasuq, inaan la dagaalno. Maxaa yeelay musuqmaasuq hadduu noolaado, hadduu jiro, mushahar lama qaadan karo. Inaan la dagaalno musuqmaasuq waxaa caddeynaya inaysan hal bilna nagu baaqan mushaharaadka shaqaalaha rayidka iyo ciidamada qalabka sida. Laakiin qof walba waa inuu ilaaliyo nidaamka, qof walba waa inuu ilaaliyo shaqadu waxay tahay iyo nidaamkeeda inuu ilaaliyo. Qofka waa inuu shaqeeyo oo uu shaqeeyo. Ma aha haddaad tahay shaqaale dowladeed, ma aha in aad lagu siiyey wax la yidhahda ceer ama welfare, ma aha.
Waa dadka, waxaad ka mudan tahay dadkaad ka mudan tahay, waxaad tahay astaan baa tahay. Waxaa la rabaa inaad subaxdii shaqada soo gasho, aroortii wakhtiga loogu talagalay aad ka baxdo, siduu Ilaahay kugu og yahayna aad si wanaagsan u shaqayso. Waa ka hadalnay musuq maasuq. Musuq maasuqa waa cudurka dowlad burburiya, waa wixiina burburiyey, waa waxaan la istaagi weynay. Musuq maasuq waa la dagaalaynaa, wakhtina ugu qaadanaysaa, laakiin qof walba waxaan u sheegaynaa inay iska ilaaliyaan, inay iska ilaaliyaan intaynan ceebeenin, inay iska ilaaliyaan intaan la xirin. Waxaan idinku boorinayaa shaqooyinkiina inaad ka adkaataan, shaqo wanaagsan aad ummadda u fulisaan, ummadda in loo shaqeeyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ahaa. Waxgaradka reer Cadaado ayaa ka hor yimid go'aankii ra'iisul wasaaraha ee ahaa in magaalada Dhuusamareeb ay ka dhacayso doorashada hoggaanka Galmudug. Kadib markii xalay si wada jira ay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ay uga dhawaaqeen madaxa xukuumadda Galmudug iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada hoggaanka Galmudug ay ka dhacayso magaalada Dhuusamareeb, ayaa maanta shir ay ku yeesheen magaalada Cadaado waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda magaaladaas waxay qaadaceen dhawaaqa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadan in Dhuusamareeb ay ka dhacdo shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada hoggaanka Galmudug. Waxgaradka ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya markii Cadaado uu joogo uu kula ballamay in shirka dib u heshiisiinta iyo doorashadaba ay ka dhacayso magaalada Cadaado, sidaasi darteed aysan marnaba aqbali karin ballanka baxa ay sheegeen in xukuumadda Soomaaliya ay ku sameysay, taa beddelkeedana ay shirka iyo doorashadaba u rartay magaalada Dhuusamareeb.
In ra'iisul wasaarihii qaranka oo sida qiimaha badan aan ugu soo dhoweynay xarunta baarlamaanka Galmudug oo madaxweynaha federaalka qaranku uu wareegto ku magacaabay, inta si fiican loogu soo dhoweeyey oo la yidhi ka shaqaysiiyo doorashadii ku qabo, oo aqbalo yidhi waa ku qabanayaa, inuu xalay si deg deg ah ugu dhawaaqo Dhuusamareeb inay tahay xarunta Galmudug dib heshiisiintii doorashaduna ka dhacayso, aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay ma astaahisho ra'iisul wasaare 4 8 sano dadkii isbaaradu u taallay, dadka dhiiggooda iyo maalkooda bannaystay, inaad ku qasabto reer Galmudug ma astaahisho. Meeshaasi adigana waxbay kugu dhibaysaa aan ku leenahay. Aad ugama aada fakerin, aada uga faker. Laba ninoo wada dhalatay oo isbaaro dhigatay in xuquuqda dadka Galmudug la siiyo, isbaaro lagu siiyo.
Mid ka mid ah waxgaradka ayaa sheegay in kal hore markii uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku sugnaa magaalada Cadaado loo sheegay in xukuumadda Soomaaliya inta badan aanay ka dhabeyn ballamada ay qaado, laakiin iyagoo ay u arkayeen in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka duwayo wejiga looga bartay dowladdiisa, isla markaana doorashada Cadaado ay ka dhici doonto. Laakiin sida uu sheegay hadalkii ra'iisul wasaaraha xalay kadib ay u soo baxday waxa xukuumadda looga sheegayay.
Dad badan waxaan ka maqlayo Xamar joogay, maaragtay, nimanka hadalkooda iyo runtooda isma laha. Yaa waaya nimanka la sheegay? Anigu weligay saasaan hortaagay. Maanta waxaan xaqiiqsaday warka la sheegay iyo warkaan isku ogeyn inuu aada isku khilaafsan yahay. Sidaa darteed ree Cadaada waxaan leeyahay cuqaashiinna, siyaasiyiintiinna, aqoon-yahankiinna, wax aynan wax ka ogeyn waxa ay yihiin ha isku aadina. Baabuur laydinku guri maayo, xoogna laydinku kaxayn maayo. Si aad uga joogsateen baa uga joogsateen. Xaaf baad ku diideen sanad iyo 6 bilood. Xaaf qaba dhalashada kuma idin diidin, qof ahaana kuma idin diidin. War fakarka aan wada yeelanno saasay ahayd, wax qayb bay ahayd. Wixii madaxweynihii federaalku ku dhawaaq hadday shaqayn waayeen, wixii ra'iisul wasaaruhu ballan qaaday hadday shaqayn waayeen, annaguna maaragtay waxaan ka shaqayna waa naqaana.
Xukuumadda Soomaaliya uu horkacayo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maalmihii u dambeeyey waxay ku howlaneyd qorshe dib u heshiisiineed oo la doonayo in dhinacyada Galmudug la isugu keeno, kadibna doorasho loo dhaqaaqo, iyadoo bisha Juulaay oo maanta 1 ah la filayo in ay doorasho ka dhacdo. Waa bishan inta lagu guda jiro in ay doorasho ka dhacdo deegaanada Galmudug sida xukuumadda ay qorsheynayso. Laakiin waxaa muuqanaya meelo badan oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u muuqday inuu soo xirxiray in hadda ay sii kala furanayaan. Hoggaanka maamulka Jubbaland ayaa digniin u diray musharaxiinta kale ee ololaha ka wada magaalada Kismaayo.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland waxaa kusii qulqulaya musharaxiin dhowra, kuwaasoo ku haminaya in ay ku guuleystaan xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, waxaana ay wadaan ama ay ka wadaan magaalada Kismaayo ololahooda ku aadan doorashooyinka dhowaan la filayo inay ka dhacaan deegaanada maamulka Jubbaland.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa digniin u diray musharaxiinta doonaya xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, waxaana uu uga digay in ay ku hadlaan inta ay ku jiraan ololahooda doorashada hadallada qaar, isagoona tusaale ahaan usoo qaatay isbedel doon. Waxa uu ku macneeyey Maxamuud Sayid Aadan in ay xaqirayaan waxqabadkii dowlad goboleedka Jubbaland maamulka iyaga ka horreeyey, waaba haddii ay ku guuleystaan. Waxaana uu sheegay in ay tahay lagama maarmaan in maamulka Jubbaland hogaankiisa sare waxyaabihii ay qabteen musharaxiintu ay xusaan, taa bedelkeedana ay yidhaahdaan halkaa ayaa kasii wadeynaa horumarka, sida uu yiri madaxweyne waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan.
Waan ogahay mashquulkii doorashada ayaa bilaabanayso Jubbaland. Dadkii asaas ku ahaa salaadiintii iyo xildhibaanadii baa tihiin. Isbedel isbedel baa meel walba ka yeerta. Qaar baa waxay leeyihin isbedel doon. Isbedel doon macnaheedu waxaa weeyaan waa kelmad cuqdada ka dambaysa weeye. Marka qofka dhahaya isbedel doon baan ahay ama isbedelkaas, macnaheedu waxaa weeyaan wixii horoo jiray baan la dirirayaa weeye. Sax ma ahan ereygaas. Waxaa saxa doorashadan ka qaybgelayaa. Doorashada waa qorisu dhiib. Intii hore wax usoo haystan waa u mahad celinaya. Anigana inaan kaalintaa ka qayb qaataan rabaa inuu qofka baniaadamka yidhaahdaa fiican. Intuu cambaareyn lahaa wixii hore u jiray, shaqadii lasoo qabtay, iyadoo la wada ogyahay meesha laga bilaabay iyo maanta meesha la marayo, hadday noqon lahayd xagga bulshada, hadday noqon lahayd xagga horumarka, hadday noqon lahayd xagga dowladnimada iyo hadday noqon lahayd xagga dhismaha hay-adaha dawliga ah, meesha laga bilaabay iyo meesha maanta la marayo, qof kasta oo waaqici ah waa u muuqataa. Iyadoo taa jirta, haddaad xaqir samayso oo aad xaqirto wixii qabsoomay oo aad xaqirto dadkii libaaxa labada dhagood hayay oo adigu aad tidhaahdo xaqirkan kuwa xaqira darteed baan wax ku raadinayaa, taasu xigmad maaha. Ee xigmadda waxaa weeye dhiig cusub baa nahay, wax fiican baa la soo qabtay, meeshay maanta wax marayaan baan rabaa inaan ka qayb qaato oo aan kala qabsado qofka inuu yidhaahdo baa fiican dadka reer Jubbaland.
Maamulka Jubbaland hogaankiisa sare waxaa si weyn loogu eedeynayaa caburin ka dhana musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, iyadoo dhowr jeerna awaamir ay soo rogeen hogaanka sare ee maamulka Jubbaland.
Maamulka Puntland waxay amaro kusoo rogeen shaqaalaha u shaqeeya shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ka howlgala magaalada Boosaaso.
Taliska booliiska gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay amaro duldhigeen shirkadaha ganacsi iyo goobaha waxbarasho ee ku yaala gobolka Bari. Amaradaas oo ku socda ganacsatada, hoteelada, shirkadaha warshadaha barafka iyo biyaha iyo maamulayaasha goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Boosaaso ayaa lagu wargeliyey inay isoo diiwaangeliyaan islamarkaana shaqaalahooda ay diiwaangeliyaan. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, Gaashaale Sare Xuseen Cali Maxamed, ayaa warbaahinta u akhriyay digniinta loo diray shirkadaha ganacsi iyo waxbarasho ee ku yaala gobolka Bari iyo amaradaas culus oo la duldhigo ah inay shaqaalahooda soo diiwaangeliyaan.
Saxaafadkeenkan wuxuu daaran yahay ganacsatada Boosaaso dhammaanteed. Waxaanu ku amraynaa maantu ay taariikhdu tahay 1 bisha Luulyo 2019. Waxaa laga rabaa dhammaan shirkadaha ganacsiga, huteelada, kuwa hurdada, kuwa cuntada, shirkadaha barafka, biyaha, garaashyada gaadiidka iyo alxanlayaasha, shirkadaha gaadiidka safarka, shirkadaha maxjarada xoolaha, dhammaan isgaarsiinta. Waxaa laga rabaa shaqaalaha u shaqeeya inay soo diiwaangeliyaan oo nin waliba laga rabo afartiisa magac, shirkadda intuu shaqaynayey, cidda damiinka ka ah iyo lambarkiisa iyo laba sawir baa laga doonayay. Shirkadaha iyo hudheeladu iyo ganacsatadu inta badan waxay dhahaan hudheelkayga baa lasoo galay, dad baa laga qabtay, dadkii baan doonayaa. Su-aasha ugu horreysa markaa weydiisana laba su-aalood Cabdulaahi Cismaan ma dhaafin karo. Nin walba oo mas-uula isagaa ka mas-uula cidda u shaqaysa, isagana ciddii mas-uulga aan lahayd waa inu soo diyaariya. Waxaan faraynaa maanta laga bilaabo 15 beri bay xaq u leeyihin. 15 beri baan siinaynaa ganacsatada. 15-kaa beri qofka waxaa laga doonayaa sifaha aan soo sheegnaa laga doonaya. Ganacsatadu iyadoo mahadsan waxaan rabnaa wakhtigaa inay kusoo dhammaystiraan.
Si kastaba, amarkan ka soo baxay taliska qaybta booliiska ee gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaana weli ka hadlin shirkadaha ganacsi iyo goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Boosaaso iyo guud ahaan deegaanada gobolka Bari, waxaana tallaabadan ay kusoo aadeysaa xilli taliska booliiska gobolka Bari tiro ka dhowr jeer oo amaro kusoo rogay bulshada ku nool magaalada Boosaaso, kuwaas oo ilaa hadda weli qaarkood aana dhaqangelin.
Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa qarax iyo waxyeela kasoo gaartay saraakiil ciidan kaas oo galabta ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Wararka laga helayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay sheegayeen in halkaasi galabta uu ka dhacay qarax gaari, kaas oo la sheegay in lala bartilmaameysaday gaari uu lahaa sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska. Qaraxa ayaa ahaa mid lagu dhajiyey gaari nooca Soomaalida u taqaano Nooha oo uu watay taliyaha saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, waxaana wararku ay sheegayaan in taliyaha oo lagu magacaabo Caawil Nuur Rooble uu qaraxaasi ku dhaawacmay. Dad ku sugan Gaalkacyo waxa ay sheegeen in taliyaha gaarigiisa la qarxiyey xilli uu marayay jidka 30-ka ee bartamaha Gaalkacyo, waxaana dhaawiciisa la geeyey cisbitaalka ugu weyn ee magaalada Gaalkacyo. Ciidamo ka tirsan booliiska ayaa gaaray halkaasi weerarka ama qaraxa uu ka dhacay, iyaga oo la sheegay inay baaritaano ka sameeyeen, walow aysan dad u qaqaban qaraxaasi. Idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho, cidda warkeenan uu seego radiorisaala.com ayay dib uga heli karaan.